Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed ku saabsan xaaladda Puntland. Maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha toddobaad 2025, Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda, isagoo ka duulaya himiladiisa ku salaysan ilaalinta nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo xiriirka walaaltinimo ee shacabka Soomaaliyeed, wuxuu hoosta ka xariiqayaa qodobadan soo socda. 1, Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda wuxuu caddaynayaa, cod dheerna ku sheegayaa in gobollada Sanaag iyo Highland ay ka tirsan yihiin gobollada Puntland, hoggaanka dhaqanka ee gobolladaasina ay wax ka dhisteen dowladda Puntland, waxayna hadda caddaynayaan in ay weli ka tirsan yihiin iyada oo aysan jirin cid kale oo ay wax kala dhisteen. Sidaas awgeed, Golaha Cadaaladdu wuxuu aaminsan yahay in doonista dadka reer Sanaag iyo Highland aysan matali karin siyaasiyiin dana gaara leh. 2, bulshada reer Khaatumo iyo hoggaanka dhaqankooduba waxay go'aansadeen 6dii Febraayo 2023 inay maamul u gaar ah dhistaan. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo hormuud u yahay madaxweynuhuna waxay si cad u taageertay doonista bulshadaas. 3, goluhu waxa uu ka xun yahay warqadda ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland ee khuseeya aqoonsiga Khaatumo, taas oo ah mid ka soo horjeeda ogolaanshihii Puntland ee ay ka tashiga masiirka reer Khaatumo, siina kala fogeyn karta bulshada walaalaha ah. 4, goluhu wuxuu uga digayaa dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta ay ku hayso arrimaha gobollada Puntland, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Highland, taasoo dhaawacaysa wadajirka iyo midnimada reer Puntland, horinaysana colaado sokeeye. 5, goluhu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Khaatumo inaysan qayb ka noqon ficil kasta oo keeni kara xasilooni darro iyo xasarad ka dhex dhalata bulshada walaalaha ee Khaatumo iyo Puntland, oo naf iyo maalba u huray sidii reer Khaatumo uga bixi lahaayeen gacanta maamulka gooni-goosadka Somaliland. 6, goluhu wuxuu si adag uga digayaa go'aamada dastuurka khilaafsan ee dowladda Puntland si isdaba jooga u soo saarto, kuwaasoo looga soo horjeedo in dadku danahooda ka shiraan, xuquuqdooda u doodaan, tabashadoodana ku muujiyaan si nabada. 7, goluhu wuxuu soo jeedinayaa dowladda Puntland in aysan qayb ka noqonin khilaafaadka iyo dagaalada salka ku haya hardanka awoodaha gobolka ee ku dhisan masaalixda iyo danaha gaarka ah. Puntland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, mana aqbali karto culayska siyaasadeed, ciidan iyo diblomaasiyadeed ee ka dhasha dagaallo ama ismaandhaafyo u dhexeeya quwadaha gobolka iyo caalamka, kuwaasoo loogu danaynayo dalal shisheeye. Ugu dambeyntii, Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda wuxuu ku baaqayaa wadajir, deganaan iyo ilaalin buuxda oo lagu sugo karaamada shacabka Puntland iyo xasiloonidooda guud ee gobolka. Nabadda, midnimada iyo ixtiraamka rabitaanka shacabku waa tiirarka ugu muhiimsan ee lagu dhiso bulsho cadaalad ah oo isku duuban. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.